Laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa marka aan xasuusto xalay waxa uu yidhi iyo jawaabtii saaka uu bixiyey siday isku dhaafdhaafayaan, waan qoslaa anoo waddo iska maraya. Markaabaa Jarmalka dhinacyadeeda socda inaan waalanahay ii malay, annama waale. Xasanaan xasuustay. Waxay ku leeyihiin Daaroodaa bursanaya. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ma Hawiyuu ahaa? Daaroodaa bursanayey oo Hawiyaa bursanayey. War niyahow, komiti ku-dhiiglayaasha hadalladooda ha qaadanina. Daarooda Daarood kuma dhegana, Daarood kuma dhegana. Soo kuwaan ogaadeen ma aha?
Maamul ma jirto. Maamulka ninkaa uu leeyahay waa maamul meel asaga keliya ku eg xukunkiisa, taana waddan Al-Shabaab kama xoreynayso.
Kuwaan soo ogaadeen ma ahan Axmed Madow ka soo horjeedo. Cid haddii dhibaato Xasan Sheekh Maxamuud qabiil Soomaaliyeed uu u geystay, Hawiye u geystay. War ma Xasan baa Hawiyenimo ku difaacaysaa? War ma Xasan baa nin la difaaca ah? War maatada iyo dadka uu dhibaateynayey ma Daarood bay ahaayeen mise Hawiye ahaayeen mise Isaaq bay ahaayeen? Dhibaatada habarta maanta ooynaysa ee magaalada Muqdisho joogta waa Hawiye. Habarta buushka seexanaysa waa Hawiye. Ilaahu aanan Xasan qabiil ugu heelin. War iska dhaafa qabyaaladda,